Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, shalay qoys agoon ah ayaan soo geliyey, saddex gabdho agoon ah oo garabkoodii midig aabbahooda ahaa go'ay, garabkooda bidixna hooyadood ahaa dhaawac ah ayaan idin soo geliyey. Wixiina waa gabdho dhibaato kasto ayay u jilicsan yihiin. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnay carruurtaasi dharkaas ay wateen waxay isaga beddelaan inaan u helno, kaba la'aanta haysata inaan kabo ugu beddelno, hooyadoodoo xanuunsan in aan daweyno, iyo raashiin oo ay quutaan in aan u iibino ayaan soo dalbanay. Haddaba halkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo maxaan helnay, maxaase naga maqan. Intaas haddeetan aan dalbanayno waa imisa? Waxaabay dhici kartaa hal qof ahlu khayr ah oo maqla in uu ka faa'iidaysto ayaaba ay dhici kartaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Markii barnaamijkaas aan soo geliyey, lambarkii aan soo qornay, isla markii qof ayaa $50 gabar inoo soo dirtay $50. Shaksi kale wuxuu soo diray $5. Shaksi kalena wuxuu soo diray $1. Ugu dambeyn gabar kale inay aheedaa u malaynayaa, magaceeda ma sii tixraacin, $100 ayayna soo gaarsiisay. Sidaasi wadarta guud waxaan ku haynaa waa $156 ayaan saas ku haynaa. Lacagta loo baahnaa guud ahaan, Ilaahay baa baahida bixiya. Lacagta anaga aan u baahnayn waa ilaa iyo $600. $600 sidaan ka kala dhignay ayaan idin sheegayaa. Kow, carruurtii kobahooda iyo dharkooda waa $150. Raashiinka markaasi oo ii sheeg adiga wax kasta ay ka dhiganayaan oo markaasi waa $200. Raashiinka markaas loo dhigaayo bishaas ay ku moodayaan, xitaa oomadooda markii lagu daro waa $200. Sidaas waxaan ii sheeg adiga ay ku noqotay $350. Caafimaadkii ayaa kuu soo haray. Caafimaadka gabadhaasi kelid ayaa laga hayaa, wixii soo bixi doono wallahu aclam. Laakiin markii aan qiyaasnay baaritaankii ay maraysay isbitaalka ugu wanaagsan magaalada, markaan aan indhaindhaynay, aan qiimaynay baaritaankii iyo dawooyinkii wax lasoo qori karo iyo kaarkii goosidiisa iyo adiga wixii laisku dardaray macal dawadeeda, markaasi inay ka yaraatona way dhici kartaa, inay ka badnaatana way dhici kartaa. Laakiin qiyaasteena markaan fariisinay, annagoo weliba balaas samaynayno, balaas ayaan samaynay, waxay noqotay $250. Marka 350 haddii loo geeyo 250 waa $600. Axibatii fillah, $600 marka waxaan ka haynaa $156 ayaan ka haynaa. Halaha dhiman waad fahmi kartaan haddii oo magaranaysaye aan xisaabno waxa dhiman. $600 laga jaray $156, $444 ayaa dhiman. Axibatii fillaah, haddii oo goosaar yar aan helnana oo wixii raashinkaasi ay goosaar ama iidaan ay uga dhigtaan haddaan helnana, annaga haddii kama xasdeyno oo nasiibkooda ayay ku keensanayaan mooho. Marka walaalayaal, $444, 450 la iska dheh, $450 ayaa dhiman. Hal shaksiya wuu bixin karaa. Afar qofood ayaan halkan uga wacaynaa, min $100 dar Ilaahay u bixiya iyo hal shaksi oo $50 dar Ilaahay u bixiya. Si waayo dadka gaajo ayaaba haysabo, gaajo ayaa dhammaynayso ilmahaasi. Si aan si deg deg ahna inoogu soo jawaaba. Maxaa yeele walaalayaal, qof ii sheeg adiga, yacni intii oo waqti la sugaayo qof baaba nafta kasii baxaysabo.
Taasna yay dhicin, axibatii fillaah. Waa 450 ayaa dhiman. Afar qofood min $100 dadar Ilaahay usoo bixiya aan helno, iyo hal shaksi oo $50 dar Ilaahay usoo bixiyo. Intaan hayno ayaan ku daraynaa, waan u geynaynaa biidni Illahi alkariim. Maamadana waan ila soo socodsiin doonaa markaan ilmihii aan ka faraxsiino, raashinkooda aan u geyno, calooshooda aan buuxino. Maamadiina waa soo wadi doonaa, annagaa la socon doono, annaga ayaana baaritaankaas ka qayb qaadan doono, annaga ayaa ilaa iyo daawadeeda loogu soo qorayo ku kontarooli doono. Gurigooda ayaana, guriga meesha ay ka degan yihiin magaalka ayaana geyn doonaa. Yaa lagaaga hormarin qoyskan tabaalaysan agoonta ah gargaarkooda. Lambarka halkan ayaan kusoo qorayaa, waa 25261, marka la dhaho waa 7464302. Magaca kuu soo baxayana waa Dugsiga Caruurta Agoonta. Haddii lambaradeeda khaaska ah aad kusoo dirtaanna, dee kolley anigunbaa ka mas-uul ahe, ayadana saasoo kale way dhici kartaa. Hoos ayaan kusoo qorayaa lambaradeeda kale caadiga ah oo ah kuwii aad weligiina ciddii hayso wayba haysaa, ciddaan hayninna lambaradan ayaad noogu soo hagaajinaysaan marka laga soo tago kan kor saaran. Halkan waxaa ku qoran waa 25261, marka la dhaho waa 5589317. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Midka kale ee kasii hooseeya waa 25261, marka la dhaho waa hal kale 304910. Qudhiisa waad soo diri kartaa. Magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. EVC Dahabwa waa uu leeyahay. Agoontan aan u kacno, aan u gargaarno. Haddii xitaa aadan waxba aadan u qaban karin, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso, dadkii aad kheerka ku tuhmaysid inaad noo gaarsiiso, si agoontan aan ugu kacno biidni Illaahi alkariim. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.